Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu daafuray urur ay ku midaysnayn doonaan telefishinada madaxa bannaan ee Somaliland ka howlgala. Ururkan ayaa lagu magacaabaa Siiba. Munaasabada lagu wanqalayay oo habeenkii xalay ahayd lagu qabtay hoteelka Baraar ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno wasiiro oo ka socday xukuumadda Somaliland, madaxda ururada Solja iyo Wiija, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo munaasabadani lagu soo casuumay. Munaasabadan oo socotay muddo ku dhowaad 2 saacadood ah, mas-uuliyiintii ka hadlay waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxyaabaha keenay in la sameeyo ururkan waxaa ka mid ah isbedelada ku socda dhinacyada wartabinta ama tabinta adduunka, oo uu lafdhabar u yahay dhinaca social mediaha oo ay adeegsanayaan dhammaan TV-yadani. Sidaa daraaddeed, haddii aanu nahay TV-yadan, waxaanu garwaaqsanay oo aanu isla garannay inay inta aanu tartamayno in ka badan inaanu iskaashanno. Ujeeddooyinka sidoo kale ururkan aanu u aasaasnay waxaa ka mid ah inaanu tayayno hanaanka aanu wax u baahinno, dabcan sidoo kale inaanu yeelano xog wadaag iyo inaanu iska kaashanno dhanka tababarada.
Wax kastoo horumar keenaya, wanaag keenaya ayuu horta u taagan yahay ururkanu. Wax allaale wixii duudhac keenayana waa naga reeban yihiin. Wixii qarannimada ah iyadoo taa diyaar baan u nahay, wax condition ku xiri mayno. Idinkana waxaan halkan codsi idiin marin lahaa, iminka maanta waxaa xiran laba TV, Universal iyo Astaan, inaa idina naga hawgashaan.
Ururka SIBA waan soo dhaweynaynaa, waa loo baahan yahay. Intii hoggaanka Soljaan joogay, talooyinkaan soo jeedin jiray bay ka mid ahayd in ururo fara badan ay warbaahinta Somaliland u baahan tahay.
Marka hore waxaan mahad celinayaa SIIBA iyo ururada isugu yimi ama maaragtay telefishinada, waayo dalku wuxuu horumaraa marka bulshada qaybaheeda isku dan tahay ay midowdo oo cid waliba meel isugu timaado. Waxay keenaysaa in waxyaabaha ummadaha kala qaybiyana lagala baxo, ee xukuumadahana in lala xisaabtami karo. Marka inaa midnimadiinu wax weyn u tarto baan rajaynayaa dimuqraadiyadda, civic spaceka iyo warbaahinta iyo madax bannaanida saxaafadda. Ta ugu muhiimsanina waxa weeye, Somaliland saxaafadeedu xagga madax bannaanida iyo xorriyadda meel hoose kaga jirtaa. Freedom House oo ka mida dalalka, maxaan leeyahay, dalalka oo dhan, adduunka oo dhan qiimaysa, Somalilandna si gaara u qiimaysa, Somaliland waxay ku dartay dalalka ugu liita xorriyadda hadalka. 41% way ka gashay sanadkan 2020-ka, sanadkii horena 43%. Marka sanadkan ay kaga sii hooseyso, hoos bay usii socotaa. Waxaana keenaya xukuumadda mar walba doonaysa inay tafatir ama maaragtay censorship ku samayso.
Telefishinnadan Siiba ee ku midoobay magacaasi, run ahaantii halkan waxaa ka muuqda daahfurka telefishinada madaxa bannaan ee Siiba. Horta telefishinada madaxa bannaan ee Siiba iyo magacaniba waxay ahaayeen kuwo hore usii shaqaynayey, waqti dheerna soo shaqaynayey. Aniga waxay igala qurux badnaan lahayd in boardka ama bannerka halka ku qoran laga dhigo kolaaba dardargelin iyo in wax ka beddel lagu sameeyey telefishinadii madaxa bannaanaa ee Siiba, oo runtii la doonayo inay horukac lagu sameeyo si loo dardargeliyo wax ku ool ay u noqdaan.
Ugu horeysa, principally, wasaarad ahaan waanu soo dhoweynaynaa ururkan, waanuna idinla shaqaynaynaa annagoo fulinaynaa siyaasadda qaranka iyo ta xukuumadda iyo ta dastuurku nafaraya intaba.
Aad iyo aad baan marka ugu horreysa u soo dhoweynayaa, sidii raggii igu horreeyeyba ay u sheegeen, midowga telefishanada gaarka loo leeyahay ay caawa halkan ku soo bandhigeen ee la magac baxeen ururka SIIBA. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya, aad baan u soo dhoweynaya.
Waxay u muuqataa midowgan maantu inuu yahay hanaqaad ka mid ah inay telefishinada iyo mas-uuliyiintuba ay hana qaadeen oo ay wax badan ka soo gudbeen. Taana waxaynu runtii u baahan nahay cid kastaaba, hadday tahay owneriska, suxufiyiinta iyo cid kasta oo shuruucda waxa weeyaan wax ka odhanaysa, in cid waliba ay waxa ay odhanayso Ilaahay horta kaga baqdo.
Marka inay dhinaca wanaagsan oo positive-ka ah Ay u isticmaalaan runtii midnimadooda iyo saxaafadda si ay qaranka iyo dalka iyo dadkaba ugu dhisaan.
Waxaa bulshada ugu jirtaan kaalin muhiima oo bini aadamku aanu ka maarmin. Waxaa tihiin qayb bulshada ka mid ah oo muhiima oo shaqo muhiim ah oo qaranku u baahan yahay haysa. Waxaa haysaan xog inaad dadka u soo gudbisaan, waxaa haysaan inaad wax bartaan, waxaa haysaan inaad maaweelisaan, waxaa haysaan oo kale shaqa abuurka intaa leegee dee waxa boqolaalkaa iyo boqolaalkaa dhallinyarada ay ka shaqaynayaan.
Ururkan SIIBA ee isu tegey ee u qorsheeyey inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan oo ay isu geeyaan oo ay isku darsadaan shirkadahoodii iyo ra'yigoodii iyo taladoodii isku darsadaan oo ay urur samaystaan ay danahooda ama ku difaacaan ama ku horumariyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan jecelahay in ururka SIIBA aanu noqonin 13-ka ku midoobay, laakiin ay noqdaan kuwo difaacaya xuquuqda iyo waxaa loo dareemay ee loo sameeyey xitaa telefishinada kale ee madaxa bannaan ee aan maanta ka mid ahayn ee aan hubo inay jiraan. Waxaan jecelahay xuquuqda ay dareemayaan inay hadday isu yimaadaan inay tahay inay ilaashadaan oo ilaashan karayaan, inay dareemaan inay ka maqnaanayso hadday isku ekaysiiyaan iyagu, iyadoo ay jiraan kuwo la mid ah oo xuquuqdaa la doonayay la ilaaliyo iyaguna u baahan in loo ilaaliyo.
Marka urur la aasaasayo ama madashan oo kale lagu kulmayo ama la shaacinayo oo kale, waxa ugu muhiimsanuun in la wada tashado.
Waxaa loo aasaasaa waxa weeye in danaha lagu ilaashado. Waan hambalyaynayaa SIIBA. Waxaan rajaynayaa in telefishinaduna mataqaanaa dee qaybtooda ka qaataan horumarka dalka iyo waxyaalo badan oo looga baahan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.